1da bishii February ee 2022-ka, oo ku beegan 24 maalmood ka hor intii aanu Ruushku ku duulin dalka Ukraine, shir uu madaxweynaha Vladimir Putin ku qabtay magaala madaxda Moscow oo uu ku wehelinayay ra-iisul wasaaraha dalka Hungary ee Viktor Orban, ayuu markii ugu horreysay Putin uu fagaare kaga hadlay dagaalka uu maagan yahay. Bal si mug leh iila dhuux ereyada madaxweyne Putin, sababtoo ah waa ereyo muhiimad baaxad leh ku fadhiya. Waxa uu yidhi: Maraykanku waxa uu isku dayayaa horumarka Ruushka inuu hakiyo oo uu hor istaago, isaga oo dadaal gelinaya inuu cagaha noo geliyo dagaal aanu la galno dalka Ukraine. Waxa uu intaa ku daray in Maraykanku dan iyo heelle aanu ka lahayn badbaadada reer Ukraine ee dantooda ugu weyn ay tahay wiiqitaanka dhaqaalaha Ruushka. Waa hagaag. Waxaa dhici karta inaynu isweydiinno, otolow sidee ayuu Maraykanku u wiiqi karaa dhaqaalaha Ruushka? Waxa inooga jawaabaya madaxweyne Putin. Waxa uu yidhi: waxay isku dayi doonaan inay nagu riixaan in aanu dagaal la galno dalalka nala deriska ah. Kadib waxay dhaqaalahayaga la beegsan doonaan cunaqabatayn daran, iyaga oo kaalmaysanaya gaashaanbuurtooda reer Yurub. Yoolkooda ugu weynina waa inay carqaladeeyaan horumarka dhaqaalaha Ruushka. Ukrainena waxay u adeegsanayaan danahooda uun inay ku gaadhaan. Dabcan waxaynu ka wada warqabnaa dagaalka ka hor Ruushku inuu u diray Maraykanka qodobo uu ku dalbanayay in reer galbeedku ay la qaataan si dagaal iyo dhiig daato looga badbaado qodobo dhowra. Qodobadaa waxaa ka mid ahaa: 1, gaashaanbuurta NATO inay joojiso isfidinta ay isku fidinayso dhanka bariga. 2, gaashaanbuurta NATO ciidamadeeda inay kala baxaan dalalka bariga Yurub ee ka mid ahaan jiray Midowgii Sofiyeeti. Iyo 3, sinaba Ukraine inaanay ugu biirin gaashaanbuurta NATO, sababtoo ah haddii ay Ukraine ku biirto gaashaanbuurta NATO, waxay ka dhigan tahay Ukraine inay awood u yeelanayso inay dib u soo ceshato mandiqada Crimea oo 2014-ka Ruushku uu xoog kaga qabsaday. Haddii iska caabin iyo weerar celin ay maagaan ciidamada Ruushkuna, waxay ka dhigan tahay inay si foolka fool ah ay isu mudanayaan ciidamada gaashaanbuurta NATO. Dalabaadka uu Ruushku soo dalbaday, Maraykanku wuxuu kaga jawaabay: raalli baad ahaanaysaa, warkani mid soconaya ma aha. Waana jawaab marka horeba uu Vladimir Putin filanayay ee iga gey un ahayd. Marka su-aasha isweydiinta mudani waxay tahay: ma dhab ayaa Maraykanku inuu qorshaynayay Ruushku inuu ku duulo Ukraine si dana uu leeyahay uu u helo, mise waa iska aragti shirqool iyo war aanay waxba ka jirin? Haddii ay dhab tahay Maraykanku inuu ka faa'iidayo duulaanka Ruushka, maxay tahay waxa uu faa'iidayo iyo danta ugu jirta? Qaab sidee ah ayaanu Maraykanku duulaanka uga waxtaransan karaya? Weydiimaha ayaynu warcelin u raadin doonaa inta muuqaalkan aynu wada daadahaynayno ee daawasho wacan. 24-kii February ee 2022-ka ayuu bilaabmay duulaanka uu Ruushku ku duulay dalka Ukraine. Maalmo yar oo kooban kadibna waxaa bilaabmay isla warkii uu hore usii sheegay madaxweyne Putin. Maalmo gudahood ayay cunaqabatayntu sida roobka ugu soo hoobteen dhaqaalaha Ruushka. Waagii baryaba waxaa lala kowsanayay dowlad hor leh oo reer galbeedka ka mid ah oo cunaqabatayn kusoo rogaysay dhaqaalaha Ruushka. Laga bilaabo cunaqabataynaha waaweyn sida bangiyada Ruushka in laga saaro nidaamka Swift Code-ka iyo bangiga dhexe ee Ruushka in laga xanibo lacag gaadhaysa 630 milyan oo dollar oo bangiyada galbeedka u yaalay, ilaa laga soo gaadhayo cunaqabateymaha ugu yaryar oo laga yaabo inay idinla muuqdaan maad iyo wax lagu qoslo, sida in cunaqabatayn la saaray bisadaha Ruushku inay ka qayb qaataan wax tartan ah oo ka mid ah tartamada adduunka. Waan ogahay in kaftan iyo hadal la iska yidhi warkani uu eegyahay, balse dhab ahaantii waa cunaqabatayn jirta oo ka mid ah xidhmooyinka cunaqabatooyinka dul hoganaya dalka Ruushka. Marka laisku soo duubo, ma jirto dowlad weyn oo dhaqaalaheedu la mid yahay dhaqaalaha Ruushka oo weligeed la dul saaray cunaqabateymo intaa xaddi iyo baaxad leeg. Halkaana waxaa Maraykanka uga soo baxday fursaddii uu raadinayay oo ah dhaqaalaha Ruushka in uu wiiqo. Mar kasta oo cadowgaagu dhaqaale ahaan uu liito, waxay caddayn u tahay inaad ka gacan sarrayso. Dhiigbaxa ku socda dhaqaalaha Ruushka waxaa tusaale ugu filan dagaalka weli ka socda Ukraine, oo qorshihii loo dhigay ee ahaa dalka oo dhan in gacanta lagu dhigo, caasimadda Ukraine ee Kiyefna la qabsado, in aanu weli yoolkiisii gaadhin, taas oo ay sabab u tahay ciidamada Ruushka oo lagala hor yimi iska caabin adag oo aanay filanaynin. 28-kii February ee sanadka 2022-ka, xarunta kabashada dhaqaale ee Ingiriiska ka dhisan ee loo yaqaano Center for Economic Recovery, iyada oo kaashanaysa shirkadda talabixinta Fitia ee dalka Estonia ka dhisan iyo mu'asasada Easy Business ee dalka Ukraine laga leeyahay, waxa ay dhaahiyeen in shantii maalmood ee ugu horreeyay ee dagaalka dhaqaalaha Ruushka kaga baxay inuu gaadhay 7 bilyan oo dollar. Waxay intaa ku dareen dagaalku haddii uu sii daba dheeraado in qarashka dhaqaale ee Ruushka kaga baxaya dagaalka halkii maalin uu kor u dhaafi doono 20 bilyan. Waa dhaqaale burbur maalinla ah oo Ruushka ka soo gaadhaya diyaaradaha laga ridayo, ciidamada laga laynayo, taangiyada laga qarxinayo, shidaalka ka baxaya iyo sidoo kale hubka iyo saanada ciidankiisu adeegsanayo oo iyaguna qaali ah iyo waxyaalaha kale ee la midka ah.
Waxaa intaa dheer saamaynta taban ee cunaqabatayntu ay saamaysay dhaqaalaha Ruushka ee ku tiirsan wax dhoofinta. Dhoofinta shidaalka iyo gaasta dabiiciga ah dhaqaalaha Ruushka waxa ay ka yihiin saddex meelood oo laba meelood. Ku tiirsanaanta xad-dhaafka ahi waxa uu horseedayaa dhaqaalaha Ruushka haddii dhanka shidaalka iyo gaasta laga weeraro inuu dhulka gelayo oo dhibaatooyin badani ay la soo darsayaan. Cunaqabateymaha hadda lagu soo rogay Ruushku way ka adag yihiin kana arxan daran yihiin kuwii lagu soo rogay 2014-ka, kolkii Ruushku uu la wareegay mandiqada Crimea ee Ukraine ka tirsanayd ee dalkiisa uu ku daray. Iyadoo ay jirtay cunaqabateymahaasi inay ahaayeen kuwo kooban, haddana sanado tiro badan ayay ahaayeen nabar ka likaysan dhaqaalaha Ruushka. 2013-kii, oo ku beegan hal sano ka hor intii aan lagu soo rogin cunaqabateymaha, dhaqaalaha Ruushku waxa uu ahaa 2.3 trilyan oo dollar. 2 sannadood kadib markii la cunaqabateeyey, oo ku beegan 2016-ka, dhaqaalaha Ruushku waxa uu hoos ugu soo dhacay 1.2 trilyan oo dollar, taas oo ka dhigan Ruushku inuu khasaaray 1 trilyan oo dollar. Hadda oo la joogana waxa uu marayaa 1.5 trilyan oo dollarka Maraykanka ah. Bal ka waran haddaba cunaqabateymahan dhan walba laga saaray dhaqaalaha Ruushku, saamayn intee leeg ayay ku yeelan doonaan sanadada inagu soo foolka leh? Hoos u dhaca dhaqaale ee Ruushku waxa uu ka dhigan yahay horumar u soo hoyday dhaqaalaha Maraykanka. Haddii aynu u nimaadno faa'iidada ugu jirta Maraykanka dhiiqada Ukraine ee uu Ruushku cagaha la galay, waa inuu jaro xidhiirka tamarta ku saabsan ee ka dhexeeya reer Yurub iyo Ruushka. Kadib markii uu qarxay dagaalka Ruushka iyo Ukraine, ayay reer Yurub yaqiinsadeen in aanay isku halayn karaynin tamarta ay ku tiirsan yihiin ee uga timaada Ruushka, iyo in ay laga maarmaan tahay wakhtiga ugu dhow inay ka maarmaan oo wax u beddela ay raadsadaan. Faa'iidada ugu badan ee Maraykanku uu faa'iidayaa markaa waa in meesha laga saaro khadka dhuumaha gaasta ee loo yaqaano Nord Stream 2. Nord Stream 2 waa mashruuc weyn oo ay iska kaashadeen Ruushka iyo reer Yurub oo looga dan lahaa gaasta dabiiciga in lagu gaarsiiyo dalka Jarmalka iyo dalalka kale ee reer Yurub sida Usteri iyo Talyaaniga. Waxa uu dhinac maraa khadka Nord Stream 1 oo isaguna sidoo kale gaasta dabiiciga ah qaada. Khadka Nord Stream 2 waxa uu maraa hoosta badda Baldiiqa. Waxa uu ka soo baxaa galbeedka Ruushka ilaa uu ka soo gaadho waqooyiga bariga Jarmalka. Khadkan dherarkiisu waxa uu dhan yahay 1230 kilomitir, taasoo ka dhigaysa khad dhuumeedka biyaha hoos mara ee adduunka ugu dheer. Waxaanay dhuumahani awood u leeyihiin sanad kasta inay qaadaan 15 bilyan oo mitir square oo gaasta dabiiciga ah. Dhiskiisa waxaa la bilaabay bishii May 2018-ka, waxaana la dhameeyey bishii Sebtembar ee 2021-ka. Dhaqaalaha dhiska khadkan ku baxayna waxa uu gaadhayaa 10.6 bilyan oo dollar. Iyada oo ay jirto inuu yahay arrin reer Yurub u dhexeeya oo iyaga uun khuseeya, haddana Maraykanku si aad ah ayay uga soo horjeesteen dhisidda khadka dhuumahan. Diidmada hawshan ay diidan yihiinna waxa ay soo bilaabatay kolkii dhiska khadka la gudagalay 2018-ka, oo wakhtigaa Maraykanka uu madaxweyne ka ahaa Donald Trump. Heer ay gaadhay in Maraykanku inuu cunaqabatayn saaro cid kasta oo ka qayb qaadata dhisidda khadka dhuumaha gaasta, taasoo keentay 18 shirkadood oo reer Yurub ahi mashruuca inay faraha kala baxaan oo ay ka laabtaan, iyaga oo cabsi ka qaba cunaqabataynta Maraykanka. Sidoo kale, isla wakhtigaa uu bilaabmay dhisidda khadkan ayuu Donald Trump u soo diray dalka Jarmalka danjiro cusub oo lagu magacaabo Richard Grenell, kaas oo markiiba bilaabay inuu gudagalo afaaraha gaarka ah ee dowladda Jarmalka si qaab kasta oo suuragal ah uu uga hor istaago dhisitaanka khadka dhuumahan. Isaga oo si cad uga tallaabsaday xeerarka diblomaasiyadeed ee danjirayaashu leeyihiin, ayuu handadaad iyo cagajuglayn isugu daray shirkadaha Jarmalka ah ee ku howlanaa dhisitaanka khadka Nord Stream 2. Iyadoo sidaa tahay, haddana dhisitaankii khadku wuu dhammaystirmay, Jarmalkuna wuxuu awooday inuu iska caabiyo cagajuglaynta Maraykanka. Haddaba waxaa isweydiin mudan, dagaalka Ukraine kadib halkee ayuu ku dambeeyey xaalka khadka Nord Stream 2? Qashtii ugu horreysay ee dagaalku kolkii ay yeedhay, Maraykanku waxay awoodda saareen khadka dhuumaha Nord Stream 2. Cunaqabatayntii ugu horreysay waxa uu Maraykanku la beegsaday khadka Nord Stream 2. Sidoo kalena Jarmalku wuu awoodi waayey inuu difaaco ama uu xiigsado khadka dhuumaha Nord Stream 2, oo waxa uu Maraykanka ku raacay cunaqabataynta uu dhuumahan la beegsaday. Waxa aanay joojiyeen gaastii dhuumaha u soo mari jirtay. Isla qaadashada hal maalin kadib, xafiiska madaxweynaha Joe Biden waxaa ka soo baxay warmurtiyeed ku saabsan khadka dhuumaha Nord Stream 2. Warmurtiyeedka waxaa lagu sheegay in Maraykanka iyo Jarmalku ay isku afkarteen in la joojiyo gaasta u soo marta dhuumaha. Waanu uga mahadnaqay Maraykanku Jarmalka tallaabada uu la qaatay. Intaasuu lagagama hadhin khadka dhuumahan ee 1-dii March 2022-ka, wargeyska Reuters waxa uu baahiyey shirkadda Nord Stream AG, oo ah shirkadda khadka dhuumahan dhistay, dhowaan inay baahin doonto inay kacday oo ay musalliftay. Sida awgeed, yoolkii oo Maraykanku lahaa ee uu muddada dheer uu la'aa geed ugu soo gabbado ugu dambayn wuu gaadhay. Waxaa dhici karta qofku inuu isweydiiyo isweydiin ah: kolleyba haddii khadku dhisan yahay, maxaa diidaya mar uun labada dowladood haddii ay ka heshiiyaan inuu dib u shaqeeyo? Dhibtu waxa ay ka taagan tahay waa kalsoonida. Duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine.
Waxa uu meesha ka saaray kalsoonidii awalba yarayd ee Yurubiyaanku ay ku qabeen inay si bilaa warwar ah isugu hadlayaan tamarta uga timaada Ruushka, taas oo horseedi karta dhuumaha dhex yurura gunta baddu sannado badan oo soo aadan inay gudbin waayaan 1 mitir iskuweer oo gaas ah. Haddaba maxay tahay sababta Maraykanku uu dadaalka dheeraadka ah u gelinayay dhisitaanka khadkaasi inaanu dhammaystirmin? Marka laga yimaado cabsida Maraykanku uu ka qabay awoodda Ruushku inay ku fido Yurub, waxa uu hunguri kaga jiray Ruushka inuu kula tartamo suuqyada Yurub oo ay yaraato tamarta Ruushku uu reer Yurub soo gaadhsiiyo, si ay u suurto gasho gaasta dabiiciga ah ee Ruushka in ay reer Yurub ku beddeshaan gaasta dareerta ee Maraykanku soo saaro. Shirkadaha reer Maraykan ee gaasta soo saara aad ayay uga farxi doonaan joojin kasta oo la joojiyo dhuumaha khadka Nord Stream 2, maxaa yeelay wax soo saarkooda ayaa boos ka helaya suuqyada Yurub. Maraykanku waxa uu soo saari jiray tiro yar oo kooban oo gaasta dareerta ah, hase ahaatee sanadadii koobnaa ee ayna soo dhaafay, Maraykanku waxa uu ka mid noqday dalalka ugu waaweyn ee soo saara gaasta dareerta ee dabiiciga ah. Tusaale ahaan, bishii Sebtembar ee ayna soo dhaaftay, Maraykanku waxa uu noqday dowladda ugu horreysay adduunka ee soo saarta gaasta dabiiciga ah ee dareerta. Intaasun maaha ee shirkadda xogaha IHS Markit ee Ingiriiska laga leeyahay waxa ay saadaalisay 2022-ka Maraykanku inuu kaalinta koowaad ka qaadi doono labada dowladood ee maanta adduunka ugu horreeya ee soo saara gaaska dabiiciga ah ee dareera, oo kala ah Qatar iyo Australia. Suuqa Yurub ee ay ka jirto baahida badan ee gaaska loo qabaana waxa uu bartilmaameed u noqday shirkadaha gaaska soo saara ee reer Maraykan. Laakiin waxaa hortaagnayd weligoodba hal caqabad oo ah dalka Ruushka oo isagu muddo dheer reer Yurub ka haqabtirayay baahidooda tamareed. Arrinkaasi waxa uu reer Yurub ka dhigay goob Maraykanku culayskiisa uu saaro si uu u xakameeyo awoodda dhaqaale ee Ruushku qaaraddan uu ku leeyahay iyo si uu boos ugu helo wax soo saarka shirkadihiisa. Markii uu Ruushku duulaanka ku qaaday Ukraine-na, waxaa fursad weyn helay shirkadihii Maraykanka ahaa oo suuqa Yurub si xawli ah u soo galay. Shirkadda Refinitiv ee xogaha soo saarta waxay dabagal ku samaysay xogta maraakiibta qaada gaaska dabiiciga ah ee dareera ee Maraykanku soo saaro, waxaana u soo baxday in bishii saddexaad oo xidhiidh ah ay Yurub noqotay suuqa ugu horreeya ee soo dhoofsada gaaska dareera ee Maraykanka. Bilihii ina soo dhaafay, 70% wax soo saarka gaasta dabiiciga ah ee Maraykanku waxa ay gaadhay qaaradda Yurub. Intaasun kuma eka ee 27-kii February, hogaamiyaha Jarmalka ee Olaf Scholz waxa uu dhaahiyey qorshe Jarmalka uu dejistay oo uga dan leeyahay in la bedelo ku tiirsanaanta gaaska Ruushka lagu tiirsan yahay iyo inay qorsheynayaan qaabab kala duwan baahidooda inay u buuxiyaan. Waxa uu dhaahiyey inay dhisayaan laba xarumood oo loogu talagalay in lagu kaydiyo gaaska dabiiciga ah ee dareera si loo kordhiyo kaydka gaaska dabiiciga ah. Taasi waxay ka dhigan tahay inay isu diyaarinayaan inay soo waaritaan in ka badan inta hadda ay ka soo waaritaan gaaska dareera ee Maraykanka uu soo saaro. Wasiirka dhaqaalaha ee Jarmalka Robert Habeck waxa uu isaguna sheegay si Jarmalku uu yoolkiisa u gaadho inaanay jirin wax uu xeerinaya haba yaraatee. Waxa uu sheegay Jarmalku inuu kordhin doono shaqada xarumaha tamarta nukliyeerka ee dalkiisa ka dhisan si ay u buuxiyaan gaabka tamareed ee dalkiisa soo gaadhay, iyo inay oggolaan doonaan xarumahaasi inay kusii shaqeeyaan dhuxusha in ka badan muddadii loo qoondeeyey. Qodobka ugu dambeeya ee aan doonaya inaan ka xuso faa'iidada uu Maraykanku ka faa'iidayo duulaanka uu Ruushku ku qaaday Ukraine waa in Maraykanku uu yahay dalka ugu weyn ee hubka u dhoofiyey Ukraine. Marka horeba, dagaalku waxa uu fursad weyn u yahay shirkadaha hubka soo saara. Maraykankuna waa dowladda ugu weyn ee adduunka hubka soo saarta, iyadoo ay jirto Ruushku inuu yahay dalka saddexaad ee ugu weyn adduunka ee hubka soo saara, haddana wax soo saarkiisa hubku waxa uu u dhigmaa saddex meelood oo meel marka la barbar dhigo wax soo saarka Maraykanka. 2 maalmood oo keli ah kadib markii uu Ruushku ku duulay Ukraine, madaxweynaha Maraykanku waxa uu amar ku bixiyey in hub hor leh loo dhoofiyo dalka Ukraine, hubkaas oo qiimihiisu gaadhayo 250 milyan oo dollar. Hubka ugu badan ee Maraykanku uu u dhoofiyo dalka Ukraine waxay u badan yihiin lidka diyaaradaha iyo gantaalada iskooda isu haga. Marka warka laisku soo duubo, caddeymaha oo idil waxay ka marakacayaan Maraykanku dhowr dhinac oo kala duwan inuu uga faa'iidaysanayo duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Muuqaalkeenna maanta halkaas ayaynu kusoo koobaynaa. Haddii ay jirto qaab kale oo ay kuula muuqato Maraykanku inuu uga faa'iidaysanayo duulaanka uu Ruushku ku qaaday Ukraine, fadlan faalladii kula wadaag.